Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland, waxaa ka qayb galay xil wareejinta wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiro kale. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Cabdiqani Ismaaciil oo xilka ku wareejiyay wasiirka cusub Xasan Cabdalla Xasan ayaa sheegay in uu ku kalsoon yahay aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada wasiirka cusub.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan nagu kulmiyey quruxda badan. Anoo maanta wareejinaya xilkii wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee aan muddada 2da sano ku dhow aan hayay, oo aan ku wareejinayo wasiir ku-xigeenka qorsheynta cusub Xasan Cabdalle Xasan. Xasan Cabdalle Xasan waa nin oday ah, siyaasi hore ah, dowladdii Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, Somali Airline, Puntlandna ka noqday wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, kana noqday maayarka magaalada Boosaasood. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow kursigan aan ku banaynayo, waana ku faraxsanahay inaan u baneeyo maanta oo aan ku soo dhaweeyo.
Maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama imaado wasaaradda qorsheynta, anigoo laygu soo xil saaray inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa soo dhaweeyay wasiirka cusub.
Farxada maanta in halkan kusoo dhaweyna wasiir ku-xigeenka cusub. Waxaa nin khabiira oo odayaashoo dhan wada yaqaaniin. Waxaan ku faraxsanahay inaan Xaangi ka maarmi doono oo nin fiican meesha noo yimaado. Wasiirka xildhibaan noo noqday. Marka waxaa ogaataa laba arrin baa isku dhacaysa. Wasiirna waa naga tegayaa, we are very sorry, wasiirna waa soo dhaweyneynaa, laakiin fursadda weyn waxaa weeye wasaarad dhisan oo laga shaqeeyey oo wasiir Xaangi really lugta iyo ilaa iyo madaxa loo taagay. Shaqo uma baahna, hawsha waa shaqan, hawsha waa u diyaar. Waxaan rajeynaynaa si dhaqsa inuu la wareego.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo saaxiibaday oo xilka la kala wareegaya. Wasiir Xasan Cabdalla Xasan ma aha nin siyaasadda iyo sistamka dowliga ku cusub. Waa garanaysaan Xasan Cabdalla Xasan, waa magaciisuna waa fuudihi, waa duqii hore degmada Boosaaso, ilaa iyo oday soo shaqeeya. Wasiir Cabdiqani oo isaguna degmadii u diga rogtay oo xaggaa isugu laabtana, isagana waa sii sagootinayna. Waxaan rajeynaynaa inuu shaqo wanaagsan oo degmada uu ka qabto, maadaama hadda u madax bannaanaaday degmadii. Wasiir Cabdiqafaar oo hadda xildhibaan noqdo, xasaanadiisii kor usii socotay, shaqadii wanaagsaneed wasaaradda qabtay iyo siduu usii intuu joogana, waxaan rajeynayaa inuu wasaaradda horumar ballaaran usii bahalkeeyo. Wasiir Xasan Cabdalla Xasan baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, kusoo dhawow golaha xukuumadda Puntland, kusoo dhawow wasaaradda qorsheynta, kusoo dhawow dhalinyarada brightka ah ee firfircoon oo shaqada wasaaradda iyagu gacanta ku haya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo wasiirada xilka u kala wareejiyay ayaa wasiirka cusub kusoo dhaweeyay wasaaradda.
Runtii munaasabadan micnaheedu waa sidii hadda loo faahfaahiyey, waa xil wareejin. Waxaa xilka wareejinaya wasiir Cabdiqani Deere Dili oo hadda ah guddoomiyaha degmada Boosaaso ama duqa magaalada Boosaaso. Waxaana lagu wareejinayaa duqii hore oo magaalada Boosaaso, Wasiir Xasan. Madaxweynaha runtii waxaan la qabaa mahadcelintii hore, wuxuu noo soo magacaabay oo wasaaraddan usoo magacaabay nin khibrad dowli ah iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba leh. Anigu mar dhawitaan hadda iswareysanaynayo, markuu duqa magaalada Boosaaso ahaa waa isla shaqayn jirnay, anigoo hay'adaha la shaqeeya markaas shaqooyin dheeli ah oo routine ah oo fara badan oo xal u baahan baan dhex mari jiray. Waxaan hubaa oo intaan meesha isugu timidna inta taqaanaana ay hubtaa inuu yahay nin oday ah oo dul leh oo dulqaad leh oo dowladnimadii garanaya oo maaragtay wax badan oo naga maqnaa nagu soo siyaadin kara hadduu Ilaahay idmo.
Samiir Cabdi Cali, warbaahinta dowladda, Garowe.